Haddaba muuqaalkan sidaa aragtid, websitekan waxaa la dhahaa Bedel. Bedel waa magaca Soomaali ah. bedel.com ayaan u bixiyey, oo wuxuu kaa caawinayaa inaad PDF u bedeshid Word, sidoo kalena Wordna aad u bedeshid, sidoo kale PDF, PDF na Word aad u bedeshid. Had tusaale haddaan soo geliyo, hadda PDF aan soo gelinaya, Word ayaan u bedelaa. Select ayaan leeyahay file, kadib PDF kan ayaan soo gelinayaa. Sida meeshaan ujeedid, convert ayaan leeyahay, automatically wuu ii bedelay. Waa kaasaa, wuuna iisoo degay isaga oo Word ah. Haddaba websitekan websiteyada lamid ah malaayiin dollar ay sameeyaan sanadkii. Haddii aad jeceshahay, waan ku sameyneynaa, oo keliya lacag $130 ka yar ayaa ku helaysaa websitekan, waana hal page. Xayeysiinta haddii aad saaratid, kama badinaysid, qeybahan geesaha ayaa kasoo muujinaysaa. Websiteka ugu horeeya Soomaaliya oo shaqadan qabta ayaa yeelanaysaa, dad badan ayaan kusoo booqanayo caalamka xataa. Xayeysiintaada markaad saaratid, lacag aad u fara badan ayaad ka samaynaysaa. Hadda haddaan ku tuso websiteka websiteyada la midka ah, hadda markuu saan websiteka qofka usoo galo kaleeto, xayeysiin kama soo muujinaysid. Keliya waxaa xayeysiin kasoo muujinaysaa markuu qofka bilaabo inuu select dhaho, kadibna Wordkan uu yidhaahdo PDF ayaan u bedelayaa, convert uu dhaho, uu usoo dego, kadib aa xayeysiinta tusaysaa, si websiteki inuu u noqdo mid clean ah, dadkiina aysan ugu dhibaatoon. Marka haddii aan ku tuso websitekan, websiteka la mid ah waxaa la yidhahdaa Love PDF ayaa la dhahaa, oo waa aragteen shaqooyin badan ayuu ku qaban. Intaan oo dhan waa kusoo dari kartaa dhow, laakiin hadda intaa rabtida ku bilaaban kartaa. Dhammaan shaqooyinkan oo dhanne waad kusoo dari kartaa. Waa one page. Hadda soo ma jeedid websiteka markaa soo geshid, malaayiinaa soo booqato, intaasoo milyan oo lacag uu sameeyaa sanadkii. Xayeysiin ma aragtid, laakiin fiir, markaan isku dayo inaan isticmaalo, xayeysiin ay soo muuqanayso. Waxaan ku dhufanayaa hadda PDF to Word. Haddaan hadda ku dhufto, okay, PDF to Word aan ku dhuftay, fiirso, waatana xayeysiina hoos iiga soo muuqato. Soo ma jeedid? Qofkan sidaasuu lacag ku sameynaya. Marka dadkiina xayeysiintii ma dhibayso. Websitekaas mid lamid ah ayaan hadda aan samayn anaga. Okay, haddii aan fiirno qaybta taleefonka sida uu ku noqonayo, waa kana websiteka. Qofku markuu soo booqdo, qaabkan ayuu usoo muuqanaya, bedel.com. Start to convert markuu dhaho, labadan qaybood hoose la keenaya. Ma PDF rabtaa inaad Word u bedelatid, mase waxaa rabtaa Word to PDF inaad u bedeshid? Waa website aan inaba caadi ahayn oo clean ah. Waxaan aaminsanahay inuu noqon karo fursad dakhli ah, adoo jiiftid aad lacag fiican aad ka samayn kartid. Haddii uu jiro website tool ah oo niyadda aad ku heysid oo kaleeto, nala soo xiriir, waan kuu dhisi doonaa insha Allah. Maanta waxaa meeshan idinkugu hayaa barnaamij cusub oo cajiib ah oo ay soo kordhisay shirkadda Hostinger. Waa Hostinger Horizons, oo ah in aad AI ku dhisi karto website nooc kasta uu noqdo, sida applicationada ama web applicationka. Marka Hostinger Horizonskan shirkadda ay soo kordhisay waa wuxuu ku saamaxayaa in aad websiteyo fara badan aad ku dhisto adiga oo adeegsanaya AI. Tusaale, promptiga ayaa soo diyaarsanaysaa. Promptiga markaad soo diyaarsatid kadibna, waxaad samaynaysaa websiteka niyadaada aad ku hayso ama applicationka niyadaada ku jira ayaad samaynaysaa. Taas marka waxay kaa caawinaysaa in aad dhisto websiteyo aad u qurux badan oo cajiib ah, adiga oo prompt keliya adeegsanaya, sidoo kalena prompt waxa uga bedelaya. Marka waa inaad wax badan ka fahamsan tahay prompt engineeringka maanta. Marka barnaamijkan ayaan rabaa inaan tuso. Waxaan ku sameeyey tool website oo aan idin tusi doono oo cajiib ah ayaan barnaamijkan ku sameeyey. Haddaba web applicationkan waxaan u bixiyey bedel.com ayaan u bixiyey. Haddii aad halkan aragtaan, waa website clean ah oo hal page ah. Featureska uu ka kooban yahay haddii aan ku tuso, waxaa ka mid ah in uu ku sameynayo inaad soo geliso documenti ayaad kusoo drag and drop. Waa horta documenti ayaa meeshan soo gelinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa versionka aad rabto ama nooca aad rabto inaad documentiga soo bedeshid. Kadib waxaad ku dhufanaysaa click convert, kadibna download file, filekii ayaa la degaysaa. Tusaale, haddii aan wax yar kor u laabto, halka laba button ayaa noo taala. Labadan button waxa waaye button PDF ayuu wuxuu u bedelayaa Word, uu u bedelayaa Wordka caadiga ah ayuu kugu bedelayaa, ama Word aad haysataa PDF ayaa rabtaa inaad u bedelatid. Labadaba wuu ku qabanaa web applicationkan. Okay, roadmapka ayuu meeshan kugu tusayaa, oo afartan tallaabo ayaad maraysaa. Waad soo gelinaysaa, waxaad dooranaysaa typeka aad rabtid, nooca u bedelaysid, kadibna waad degsanaysaa. Okay, halkan waxaa ku taala why you choose bedel.com. Waxaa ku dooran kartaa built with your needs in mind, baahidaga aad maskaxdaada ku haysid ayuu ku qabanaya si fast ah oo secure ah. Okay, Try it now haddaan ku dhufto, wuxuu igu celinayaa barnaamijkii meeshii kala duwanaa. Wuxuu igu celinayaa in aan documentigii aan bedesho aniga oo adeegsanaya websitekan. Okay, hoos haddaan usii gudbo, waxaa halkaa noo taala footer ayaa noo yaala, privacy policy, terms and conditions iyo disclaimer, oo ah naga caawinayso in aan pagekan aan monetize gareyno ama aan lacagta u furno. Waxaan malaynaa in aad ila fahamteen. Okay, how it works haddaa ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa qaybtan uu kugu tusaayo fileka inaad soo geliso, kadibna aad download garayso. Haddaba marka aad rabto in aad samaysatid ama qaabka aad u adeegsanaysid ayaan muuqaalkan kugu tusi doonaa. Waxaa malaynaa inaad ila fahamtay. Haddaba qaabka u shaqeynaya ayaan tuso. Tusaale, marna waxaan soo gelinaynaa PDF, kadibna Word ayaan u bedeli doonaa. Marna waxaan soo gelin doonaa Word, kadibna PDF ayaan u bedeli doonaa. Haddaba aan ku bilaabo Word inaan soo geliyo, kadibna aan PDF u bedelo. Kadib markaan rabo marka inaan soo geliyo Wordkii, select file ayaan ku dhufanayaa. Kadibna automatically wuxuu iisoo furaya documentiga computerka meesha uu kaga jiro. Computerkayga iisoo furay. Kadib hadda haddii aan hoos u dego oo aan doorto mid ka mid a documentiyadan, tusaale oo kale Aadan iyo Hibo, waa Word, calaamadii Wordka saaran. Kadibna waxaan leeyahay open ayaan leeyahay. Hadda sidaa ujeeda, documentigii Aadan iyo Hibo waa lasoo geliyey. Convert file, fileka bedel uu leeyahay, oo maxaa loo bedeli doonaa? PDF ayaa loo bedeli doonaa. Markaan u bedelo, automaticallyna wuu iisoo degi doonaa. Marka convert file ayaa ku dhufanaya. Marka wuu bedelayaa, wuu wareegsanaya, ujeedaa fileka ayaa la bedelayaa. Waqtisaas u badan ma qaadan doonto. Boom, conversation majeedido, waa la bedelay filekii. It has been downloaded automatically, si automatic ah ayuuna iigu soo degay filekii. Convert another file haddaan dhaho, wuxuu bilaabayaa in aan haddana mid kale diyaar waxay u tahay inaan soo dejiyo. Waa kana hadda documentigii, waa kana documentigii PDF asoo ah ayuu ii bedelay. Halkan ayuuna ii yaalaa laba mar. Okay, waxaan malaynaa hadda inaad ila fahamto. Hadda marka kii hadda PDF ka ahaan aan bedelnay, aan Word u bedelna. Marka PDF to Word maxaan sameynaynaa? Marka waxaan dooranaynaa select files. Kadib waa kana Aadna iyo Hibadii aan soo bedelay. Okay, convert ayaan leeyahay hadda. Mum, waa la bedelay. Halkan marka uu iisoo degay, soo ma jeedid? Downloaded, Word ayaa liigu bedelay isla markiiba. Okay, waxaan malaynaa inaad ila fahamtay. Haddii aad rabto promptigan, Telegramka ayaa soo dhigi doonaa ama WhatsAppka igala soo xiriir Arday 252. Barnaamijkan aan kaga faa'iidaysto. Arday 252 waxa ay samaysay qiimo dhimis aan ku sameynay dhammaan koorsada. Koorsooyinka ku jira waxaad ku heli doontaa lacag raqiis ah. Sida Facebook aad lacag uga samayn lahayd, koorsadan $19 ayay ahayd hadda, laakiin waxaa ku helaysaa keliya $13. Okay, iyo dhammaan koorsooyinka. Haddii aad rabto dhammaan koorsooyinka ku jira hal mar package ahaan inaad u qaadatidne, waxaad ku helaysaa $20 oo keliya. Waxaa malaynaa inaa la fahamto. Waana lifetime koorsada. Marka hal mar iibsatid waa lifetime. Koorsooyinka dhan markaad hal mar iibsato waa lifetime. Okay, haddaba dib aan idinkugu celiyo. Waxaan sameynaynaa marka hadda qaabkee u samaysan kartaa. Marka ugu horeysa waxa waaye, waxaad imaanaysaa linkiga hoos yaala ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato, waxa uu ku geen doonaa linkiga aan ku siiyey. Markaa ku dhufato, wuxuu ku geyn doonaa Hostinger ayuu ku geyn doonaa. Hostinger markuu ku geeyo, laba ayay mid tahay. Haddii aad hore u haysatay account, waan arki doonaa qaabka aad u isticmaalaysa. Laakiin haddii aadan horey account u haysanin, waxaad samayn kartaa inaad ku dhufato meeshaas ay ku qoran tahay my account. Kadibna wajhadan ayuu kuu soo saari doonaa oo wuxuu ku leeyahay log in. Waxaad ku kicin kartaa Facebookkaaga, GitHub ama Google-kaaga. Haddii aadan akoon hore u lahayn, hoos ayaad u baxaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa sign up. Sign up markaa dhahdid, halkaa Gmailkaaga ayaa gelin kartaa iyo passwordkaaga, ama waxaad dhigi kartaa continue with Google ayaad dhigi kartaa. Kadibna sidaas ayuu si automatic ah wuxuu kuu geyn doonaa Hostingerkaaga ayuu ku geyn doonaa. Kadibna meeshan waxaa kaaga soo muuqan doonto try. Sidaas ayaana aad ku try markaa ku dhufatid, wax yar ayuu wareegsanayaa. Kadibna wuxuu ku keeni doonaa wajhadan, wajhadaas oo kaa caawinaysa marka inaad halkan ku paste garayso promptigii aad website-ka ku dhisanaysay. Haddaba haddii aad horey laakiin u lahayd Hostinger, maxaa samaynaysaa? Haddii aad horey Hostinger u lahayd, waxaa samaynaysaa inaad ku dhufatid my account. Kadibna si toosa wuxuu ku geeni doonaa dashboardkaaga ayuu ku keeni doonaa. Halkan waxaa kaaga soo muuqanayso get started. Kadibna website ayaa waxaa ku dhisi doontaa in minutes ayaa ku dhisi doontaa, asaga ayaa ku dhufan kartaa. Haddii uusan sidan kuugu soo muuqanin, waxaad imaan doontaa meeshan ay ku qoran tahay Horizons ayaad ku dhufan kartaa of vibe coding. Halkan ayuu ku keenayaa. Kadibna add website ayaad leedahay, adiga oo ka dooranaya Hostinger Horizons. Okay, wuxuu sameynayaa marka in uu ku keeno wajahadan Oo aad wax ku dhisi karto. Halkaasna waxaad geli doontaa promptigii aan ku siiyey ayaad ku dhisi kartaa. Okay, halkan waxaa kaaga soo muuqanaya marka templates ka diyaarsan oo websiteyada lagu dhisay ah. Websiteska halkan kaaga soo muuqanaya, appska ayaa halkan kaaga soo muuqanaya lagu dhisay oo kala duwan. Waxaan u malaynaa hadda inaad ila fahamteen qaabka aad Hostinger Horizons aad ugu samaysan karto si step by step ah. Haddaba haddii aad rabtid qaab sidaan ka faahfaahsan in aan ku tuso, commentiga waxaa kusoo qortaa muuqaal isagoo faahfaahsan oo step by step ustaad noogu soo sameey. Haddaba muuqaalka mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa see you the next class.